Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka xilligan waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen amniga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomiyay safiirka Australia Soomaaliya u fadhin doona. Madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda Somaliland. Tartanka dhaqanka iyo farshaxanka oo afar iskuul oo ku yaala degmooyin ka tirsan Puntland Garowe loogu soo gebagabeeyey. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oo kormeeray waddo muhiim u ah ganacsiga gobolkaasi oo shaqo ay ka socoto. Barasaabka gobolka Togdheer oo ka warbixiyey safar shaqo uu ugu tegay dalka Maraykanka. Dhalinta ka shaqaysa dhaqista gaadiidka magaalada Gaalkacyo oo ka hadlay shaqada ay ka shaqeeyaan iyo caqabadaha ay la kulmaan xilliga ay shaqada hayaan. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn tirada dadkii ku dhintay qaraxa Ankara oo sii korodhay iyo madaxweynaha waddankaasi oo ka hadlay. Iyo weliba Turkiga oo bilaabay howlgallo military oo looga soo horjeeda mucaaradka Kurdiyiinta ee Koonfur bari waddankaasi Turkiga iyo Ciraaq. Daawadayaal, intaasi waxay hayaan qodobada wararka TV-ga xilligan kuwooda ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee.